Ninkii Trump ahaa maalmahan waa maqlayseen oo doodiisa iyo qayladiisa iyo weli waxaa baxayay degniinta iyo goodinta kala duwan ee wadanka Iiraan oo u jeedinayay, laakiin wixii oo dhanba waa fashilmeen. Majalada The Axios waxay leedahay Trump maba jiraba dagaal uu baajiyey iyo weliba waxa uu hakiyey oo Carabtu ay ka codsatay. Maxaa jira bay leeyihiin, maba gaarinba go-aanka. Haddaba xogta majalladan ay heshay iyo hadaladii Trump uu Carabta ugu abaaldhiganaya oo lahaa dagaalka inaan baajiyo idinkaa sabab u ah oo go-aankan ii keenay, talooma lacag baa lagu cunayay? Sidee arrintan loo fasirayaa? Saaka warbixintaasi uu majalada The Axios, weliba Bariga Dhexe marka la joogo ka hadalkiisa ugu afka dheer ee Maraykanka ka soo baxda, war ay qortay ayaan idinla wadaagaya oo dhinac kasta markaad ka fiiriso aad isleedaha malaha waaba biyo kama dhibcaan. Dhinaca kale, Trump weli waa hanjabayaa. Tel Avivna waxay leedahay ninkii odaga ahaa waan ismaqalnay, ujeedada dagaalkana waa la iska afkartay, ciidamadana go-aano deg dega ayay qaadanayaan oo dhinacyadu waa dhammaystireen in dagaalka gobolka Bariga Dhexe si deg dega loo galo. Haddaba wadahadalka Aqalka Cad iyo saraakiisha ciidamada Israel dhexmaray maxaan ku micnayn karnaa iyana? Ma baalaxoofto mase waa wajahitaanka dagaal dhab ah? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaa. Marka dhinacyadu ay isku hanjabayaan oo laleeyahay waan ku weerarayaa iyo kuma weerarayo, ma taqaanaa Carabta meesha ay taagan tahay? Ninkii Maxamed Binu Saayid ahaa ergadiisa Qaramada Midoobay joogta waxa uu leeyahay war golaha ammaanka intaa u tagtaan waxaad ku tidhaahdaan weerarkii matoorka xarunta nucleerka ah ee Iiraan ee Imaaraadka lagu qaaday, ilma adeerayaalo toliya xigaal haddii aad tihiin noo cambaareeya. Intaas keliya cambaar dusha uga tuura. Waxaad tidhaahdaan Iiraan ee Imaaraadka in la weeraro qalad bay ahayd, dembi bay ahayd, lama qaado kara, noo cambaareeya. Marka golaha ammaanka qudhiisa waxaa la leeyahay waxa uu ka fakarayaa bal in cambaartaas uu dusha uga tuuri doono dhinaca weerarka soo qaaday. Qodobkaasna waan faaqidayaa. Ninkii Rajab Tayyib Erdogan ahaana, nin waaqaca fahansan oo xaaladda gobolka Bariga Dhexe ka dharagsan, laba jeer ayuu hal mar, laba shimbir ayuu hal dhagax ku dilay. Mataqaanaa wuxuu sameeyey? Horta Midowga Yurub uu la hadlay gabadha ugu sarreysa. Waxa uu ku yidhi Midowga Yurub haddii aanay Turkiga ahaan lahayn waxyaabo badan baa dhici lahaa, gobolka Bariga Dhexe mushkilada wajahi lahaayeen, kastamada waa inaan ka wada hadalno si aan idiin difaacno. Marka maadaama uu yahay wadanka labaad ee NATO ugu askarta badan, waxbuu ku goosanayaa difaaca Yurub ayuu leeyahay, aniga wax ii goynayaan maante, waxay ii gooyaan halaysiiyo. Dhinaca kale, ninkii Netanyahu ahaa ayuu ugu tahriibay. Waxa uu leeyahay mushkiladayda haysata ee Bariga Dhexe ka taagan ee caalamka qalqalka gelisay ninkaas odagaa sabab u ah, ee aniga unbaa arkay, waad ila cambaaray laadihin. Qodobadaas iyo bal waxaan raaci doonaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa la yidhi beeney intee orod leedahay? Markaasi waxay ku jawaabtay intay run iga daba timaado. Mar kale waxaa la yidhi beeni raad ma leh, meelay gaartaba beeni waxay noolaan kartaa inta runta la helayo. Majalada The Axios waxa ay saaka daboolka ka qaaday waxyaabo dadku ay isweydiinayeen maalmihii ugu dambeysay. Barnaamijyadaan idinla wadaagaynay dhinacyadeennan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka ka faallooda waxay ahayd hebel baa hanjabay, hebel baa diyaar garoobay, dhinac hebel baa ka jawaabay, wixii oo dhan. Majalada The Axios baa intaa qaadatay doorbinka si fiican u saartay. Waxay leedahay ninka Trump ahaa wixii uu dhahayay dagaalka waan joojiyey, tallaabaan ka qaadi rabay wadanka Iiraan, si deg dega ayaan tallaabooyinkaasi rabay in adduunka uu ogaado oo si adag aan u garaaco wadankaasi, laakiin wadankii Qatar iyo Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo nimankii Carbeed baa intaa igu soo baxo waxay yidhaahdeen wanin yahow, adiga Iiraan gantaaladaada kuma soo gaaraan, raggan tuutaha iyo ciidanka ahna dagaal waaba u dhasheenoo nin ragga dagaal u dhalay, laakiin shacabkaada waa kaaga badbaadayaane, Trump bal dagaalkan dib u dhig, arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka iyo diblomaasiyadda fursad ha la siiyo. Marka maadaama ay saaxiibada yihiin, lacago fara badan oo trillions ay siiyaan, markii aan gobolka Bariga Dhexe booqday.
Saaxiibaday kuma ballan furi karo, kumana abaaldhici karee, waan qaatay waxay ii keeneen. Sidaa daraaddeed maalin ilaa 3 maalin ayaan fursad siin doonaa wadankan Iiraan la yidhaahdo, balse ay usoo rajoocaan oo ay xal uga keenaan in aanay mashaakilaad waaweyn dhicin. Arrintaas ayuu ku qowlayay oo maalmihii ugu dambeeyey taraabtiisa, hadalkiisa iyo goodinta iyo warbaahinta waxuu ka sheegaya ahayd. Laakiin waxay leeyihiin The Axios, arrintii waan baarnay, haye, saraakiil kala duwanaan la hadalnay, Maraykanka ayaan dhinacyo kala duwan ka qiimaynay. Ninkan Trump la yidhaah maba jiraba go-aan dagaalow qaatay. Warkaas saraakiilaa sheegay, ila nagu filan aan helnay. Ninkan Trump Carabta uu isaga baalaxoofteynaya mooyaane, wax dagaala oo rabay inuu qaado ama habeenkaasi dhici lahaaba ma jirin. Marka waa nin meel cidlaa ka abaal dhigto oo raggi nin ay dad cidlo ka baqaya ay yidhaahdaan, "Saaxiib, waa mahadsan tahay, Alla ilaahay garab baad noo tahayo, maanta wax fiicanaad noo samayso, adigoo kale lama heli karo." Sidaas ayay Carabtii leeyihiin. Laakiin The Axios waxay leeyihiin odaga dagaalba maba qaadi rabinba, dhinacyadii situation roomka uu kula ballansanaana asaa iska baajiyey. Marka weli waxa uu Trump ka baqayaa ama uu ka walaacaya inuu dagaalka haddaa lugaha la gasho ama waxa aad sidaa u moodaysay sidaa kugu noqdaan, waxay Soomaalidu dhihi jireen, ama xaaladda kugu adkaataa niyahu miro faraq ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo ka fiirsa bal xaaladan, adiga bal dantaada eeg. Marka waxaa laleeyahay odaga dan Maraykan iyo dan Carbeed iyo dan caalam kama fekerine, isagaa ka baqay lugaha inuu dhiiqan la kalo. Marka nimankii Iiraan ahaana markii la yidhi odagii waa istaagayoo Sacuudi Carabiya iyo Baxrayn iyo Imaaraadka idin badbaadiyey oo caawa madaxoodaad ku nabad gasheen, iyana difaacoodii lasoo beeca. Waxay yidhaahdeen, "Adeer, waxay la rabaa la soo daayo, annaga waxba bannaanka nagama yaalaan, dagaalkan waa u diyaar garownay." Weliba waxay leeyihin saddex shardiyo waaweyn ninka Trump haddaan laga keenin, isaga unbaa warwareegaya, isma huri doono. Saddex shardi ma taqaanaa? Waxay horta waa in naloo saxiixaa nuclearka inaan annaga helno, soo lama diidayno, waa inaan helnaa nuclearka. Waa in damaanad la siiyo dalka Iiraan inaan la weerari doonin, dhaqaalaheena in la fasaxo, iyo weliba marinkan Hormus oo aan shalaca juqraafi ahaan inuu muhiim yahay aan dayacnay, waa in la aqbalaa in la yidhaahdo marinkaas Hormus Iiraana iska leh. Nimankii doodaasi horta saaka iyana taagan yihiin. Marka waxaa la leeyahay runtii sheekadu ma dhowa, xaaladuna ma sahlana, meel adag ayay maraysaa, iyadoo markada Axios ay warkaa qorayso. Warbaahintii kale ee gobolka Bariga Dhexe iyana warar kale ayay tabinayaan. Waxay leeyihiin waxaa wada hadlay nimankii ahaa ciidamada Israel iyo weliba dowladda Maraykanka, gaar ahaan saraakiil ka socda Aqalka Cad. Waxay isla soo qaateen in ciidanka heeganka ku jira aan tuutaha iyo kabaha laga siibin oo ay dagaalka aadaan. Marka Iiraan waxay leeyihiin Israel waxay rabtaa in dhagaha laga garaaco oo weliba baalaxooftada iyo dagaalkan iyo cagajuglayntan iyo waxbaan burburinayaa laga salgaaro. Soomaalida waxay dhihi jireen, "Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxo." Maadaama nimankan ay dagaalo joog yihiin oo ay caqabad ku jiraan, Maraykankay ku jiidayaan. Waxay leeyihiin, "Adeer, adaa meeshana keenaya Ingiriiska, maxaa cidlada nooga tegaysaan? Haddiiba aad naga dhigteen hilib iyay lagu dhex waray, idinkana waa inaad badbaadisaan. Haddii kale annagana waxaan dagaalkan keliga nalooga bixi maayo. Ma iska tegaysaan adinka?" Marka waxaa la leeyahay arrintaabaa laga wada hadlay. Raadiyaha kan ee ciidamada dowladda Israel ay leedahay, nidaamka Israel aan idhaahda ay leeyihiin, ayaa waxa uu leeyahay xaalka meel xasaasiya ayuu maray, xalayna si adag baa la isku wajahay. Trumpna waxa uu leeyahay, "Alla ilaah, waan idila qaatay warka aad sheegaysaanoo muhiim bay noo yihiin oo waan qaadanaynaa arrintaas, waana waa lidila galayaa dagaalka oo meel codlaa ladiiga tegi maayo." Waayahay, nimankaas intaas markay isku haystaan oo aad arkaysaan oo la leeyahay hor dagaalkii ma galayaan iyo waa galayaan iyo iiga tegi maysid iyo dagaalkii la gal, markay xaaladooda halkaa taagan tahay, waxaa la yidhi lax walba shililka isdhigto ayaa lagu gowracaa. Nimankii Imaaraadka Carabta ahaa maalmihii ugu dambaysa horta nagtaa laga gashay si loo garaacayay oo maalinbaa drones loogu soo dirayay. Alfujayra ku dhufo, xaruntii power plantiga nuclearka garaac, xarumaha shidaalka Drone soo geli, maalinba jiha uga imow. Waa wareereen odayaasha. Iska dhaaf in la yidhaahdo waa lida difaacayaaye, Maraykanka iyo reer galbeedku wax jawaaba kama bixinayaan, oo xitaa lama dhahay waa ka xunnahay. Ninkii Trump ahaa Truth Socialkiisa waa ka ilaaliyey inuu laba sadar uu kusoo qoro maxaa Imaaraadka loo weerarayaa, xataa ma oran. Nimankii markii xaaladda meel adag gaartay, Trumpna uu yidhi dagaalka waa galaysaanoo annagaa gorgaraacayna, Imaaraadkana waa inuu dhulka galaa. Ninkii xalay war la yaab lahaa yimid. Carraday feerfeeriyeen, waxay arkeen meel cidlaa inay taagan yihiin. Ergadayaa lala hadlay. Ninkii Maxamed bin Zaayid Al Nahyan ahaa taleefonka u qaatay, ergadiisa Qaramada Midoobay fadhisa ee diblomaasiyiinta ayuu la hadlay. Waxa uu leeyahay: "War adduunkay noo soo gurmo waaye, dhibkaana nagu dhacay oo weliba xaaladda aragtaan ku jiranaye, oo shalaa u dambaysa oo lix diyaaradood baa hawada lasoo geliyo oo laga hortagay, waa tii nuclearkii arrinta aragta naga qabsatay. Hal mid sameeya si bal adduunka inuu aan dulmano nahay oo u ogaado. Golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa wixii rabo lacaga hala siiya hadday rabaane, ha cambaareeyaan bas, ha yidhahdaan waxa Iiraan Imaaraadka ku dhacay iyo duqaynta ku socota waa cambaaraynaynaa." Waa cambaarayn la tuugayo. Marka cambaaraynta naftarkeeda marka luuqadda diblomaasiyadda ama fieldigaas la jooga macnay samaysaa, oo waxaa loo arkaa victim card ay isticmaalayaan oo ah in lagu xadgudbay, iyaga la dhibaateeyey oo tacadi lagu hayo. Marka waxay rabaan ugu yaraan marka waxaa sameeyaan hal maalin intay diyaarad la ordaan inay wax soo duuraan oo yidhahdaan waa arsenaalay leh. Waa sheekadii Soomaalidu ay sheegi jirtay, wiilka aabihii la dilay markii uu koray inta hubka loo dhiibay la yidhaha aabbahaa ninkii dila waa kaasa ka soo aarso. Habeen madow inta gooreeyey mindi ama bir yaroo guriga taale inta ka soo xaday, reerkii kusoo laabto, yidhi rag iskuraye maxaa dhaca? Markii la yidhaha maxay kabada ku samaysanayaan, maxaarkiiba kasoo qaadanay. Sheekadii oo kale Imaaraadku doonayaan markii cambaarayntan dhacdoo kale inay meesha la tagaan. Bal waan arkaynaa golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa in cambaarayntan oo kale ay sameeyaan oo ay yidhaahdaan waan ka xunnahay allaylehe wadankaasi Isutagga Imaaraadka ee shidaalka qaniga ku ah ee ninka Maxamed bin Zaayid uu hogaamiyo, waan ka xunnahay waxa gaaray. Waan arki doonaa iyana bal haddii xitaa taa loo quuro oo ay meel mariyaan. Waayahay, ninkan Erdogan la yidhaahdo isna waaba cajiib. Waa nin fahmaya dhakada ee ciyaarta diblomaasiyadda meesha ay taallo iyo sidee wax u socdaan. Ninkan Midowga Yurub oo xala wacay gabar la yidhaahdo Ursula von der Leyen ayuu la hadlay oo guddoomiye ka ah guddiga Midowga Yurub. Waxa uu ku yidhi wadankan Turkiga la yidhahdo horta in muddo uu idin oranayay war aan Yurub kusoo biirno, aan macno isla samayne, oo aad lahaydeen maya, dhaqanka iyo taariikhda iyo waxbaa diidayo, ragga Cuthmaaniyiinta hadaatiino, arrintii Andalus hada darabtaan soo celinaysaanoo taariikh baad daba socotaan. Erdogan, adiga xataa nin islaamista aad tahay. Doodaas waa dhammatuu le. Hadda annagaa idi difaacayna. Gobolka Bariga Dhex waxa ka socda waa aragtaan, Marinka Hormuz waxa ka socda waa arkaysaan, kastamada iyo canshuuraha hortaygala hadla. Arrinta Yurub haddii ay aada muhiim u aragtaan waa keeni kartaan. Wuxuu leeyahay marka shalay haddaan idiin baahnayn, maanta Yurubaa laidiin baahan yahay. Halow, mis maqalnaa? Warkiisa horta doodiisa ninkaas meeshaasay taagan tahay. Dooda markuu intaa gaayey oo allayleh ay yidhaahdeen, gabadha ay tiri waa sax, Yurub kaama maaranto, tirada labaad ee ugu badan gaashaanbuurta NATO tahay, adiga muhiimad noo ah oo difaaca lagama maarmi karo. Intaa markay yidhahdeen dunidana duni dagaala iska noqoto, Erdoganow, meel lagu kala taga ma jireen, bal aan meel isku soo sheegno, aan isroob dejinno. Doodaas markay bannaanka keeneen waa ku dhex tahriiba odaga, sheeko kale u dhex marsado. Wuxuu yidhi mushkiladda horta idinku ma fahanteen meesha idinka dhacayso, inuu marinkan xirmo, in dagaalkan Bariga Dhexe uu sii socdo, adduunka isku baalaxooftiin jira waxay si dhaba in dagaal looga dhiga. Ninka Netanyahu la yidhi horta mushkiladaa iskale cambaareeya, isaga ayaa sababtan iskale, isagaa dagaalkan keenaya, isagaa waxaan faraha noo gelayay, ninka waa inaan isla aragno. Gabadha waxay tiri waan isla aragno. Qaybo ka mid a Midowga Yurub ayaaba ninkan diidanaa. Marka Netanyahuna waa suuqeeyo, wuxuu yidhi ninka waa ninka mushkilada wada, gardaraalaha asoo ka dhigay, waana u tahriibay. Wuxuu leeyahay kastamada balaan isla fiirino iyo waxaan soo tahriibino ama aan ganacsi ahaan idinku keenno naga yareeye de inaan idin difaacno, dhiiggeena inaan idin hurno iyo inaad boqorre iska dhigtaan suuragal maaha.